Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo. Waxaan soo gaadhnay amintaan idiin soo gudbin jirnay warka kooban ee CBA TV. Warkana waxa uu diyaar ah anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeedhay golaha wakiilada cusub, waxaanu u mudeeyey 3da bishani in xarunta golaha wakiilada ay ka qabsoomaan kulanka koowaad ee golahaasi. Waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay nambar 13/2021 uu maanta ku meelmariyey iskugu yeedhidda golaha cusub ee wakiilada. Waxaanu go-aamiyey in fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada cusub ee dhowaan lasoo doortay uu qabsoomo maalinimada Salaasada oo ku beegan 3da bisha sideedaad 2021, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta wakiilada ee caasimada Somaliland. Go-aankani ayaa kusoo beegmay xilli xisbiyadu ay loolan adag ugu jiraan hanashada shir guddoonka golaha wakiilada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday inta u dhexeysa deegaanada Qaycad iyo Hareeri Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraale oo kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka ay duqeyntu ay ka dhacday ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab duqeyntani lala eegtay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Galmudug. Mid lagu garabsiinayo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dagaalka kula jira kooxda. Ciidamada Qaramada Midoobay ee howlgalka nabad ilaalinta ah u jooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa shaaciyey in lix qof oo rayid ah lagu dilay weerar ay fallaagadu ka fulisay waqooyiga bari ee dalkaasi. Subaxnimadii hore ee saaka, kooxda hubeysan ee RR ayaa weerar ballaadhan ku qaaday farismagaalaha ciidamada Afrikada Dhexe ee tuulada Maan. Subaxnimadii hore ee saaka, kooxda hubeysan ee RR ayaa weerar ballaadhan ku qaaday fariisimaha ciidamada Afrikada Dhexe ee tuulada Maan, waxaana halkaasi ku nafwaayey lix qof oo rayid ah. Sidoo kale dhowr qof ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarkani. Balse xaalada tuulada Maan oo qiyaastii 340 meyl u jirta caasimada dalkaasi ayaa hadda degan, waxaana ka socda roondooyinka iyo baadhitaano ka dhan ah weerarkaasi, ayaa uu yidhi gaashaanla dhexe Cabdulcasiis Fool oo ah afhayeen u hadlay ciidamada oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee AFP. Kooxda RR waa mid ka mid ah dhowr kooxood oo hubeysan, kuwaasi oo ka dagaalama Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ay ka jiraan rabshado tan iyo markii uu qarxay iska horimaadkii sokeeye ee sanadkii 2013kii. Agaag daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg warka kooban ee CBA TV. Wararka kale soo kordhana waxaad kala socon doontaan warkan warka xiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.